Maanta guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe. Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa hambalyo u diray ardayda uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga. Si gaara waxa uu hambalyo ugu diray ardayda gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Wasiirka ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Wasiirka ayaa si gaara uga hadlay xaaladda uu ku soo gabagaboobay imtixaanka gobolka Badhan, isuduwaha gobolka Badhan ee waxbarashada iyo sidoo kale maayirka gobolka Badhan iyo taliska gobolka Badhan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin taariikhiya maanta ay bishu tahay 26-kii Juun oo aynu u dabaaldegaynay sanad guradii ka soo wareegtay 1960-kii, oo ah 65 sano ka hor oo aynu xorriyaddeena qaadanay. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan lena. Waxaa mar labaad maanta sharaf weyn oo ah, oo runtii wax aad iyo aad lagu farxa ah, oo runtii taariikhdu ay ku qormi doonto ayadana farxad weyn, oo runtii maanta runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ka wasiir ahaan. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu si qurux badan usoo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacayay gobolka Badhan. Runtii imtixaankaasoo si nabadgelyaa kusoo dhammaaday, si qurux badan kusoo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii oo aan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa runtii wasiirka waxbarashada, runtii Professor Ismaaciil. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka iyo Daawud. Waxaan mahad aan la koobi karin oo runtii aanay la'aanteed fusheen aan ugu mahad celinayaa runtii isuduwaha gobolka Badhan, Fawsiya, oo runtii aad iyo aad, Fawsiya Jibriil Cali Salaad, oo runtii si qiimo leh oo sharaf leh oo kartiyo ku jirto oo runtii wadan jacayl iyo dal Somalilandnimo ka muuqato ah, runtii ugu tacab gashay in imtixaankaasi qabsoome shahaadiga ah. Waxaan isagana u mahad celinayaa runtii Maayar Cabdalle Badhan oo isaguna aad iyo aad iyo aad xil isaga saaray. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cali Nugaal oo ah taliyaha guutada ciidanka Somaliland ee joogta magaalada Badhan. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoomiyaha gobolka Badhan. U mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay hawshan iyo qabanqaabadeeda iyo arrinkeeda, suurto gelisayna in uu imtixaankaasi si nabadgelya u qabsoomo, sida qiimaha leh ee sharafta leh ugu maaragtay uga howlgalay sidii imtixaanka shahaadiga ee mustaqbalka carruurteennu ay ugu qabsoomi lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa guul weyn oo soo hoyatay Somaliland, waa guul weyn oo runtii wixii la sheegayey ee dadka la doonaya in lagu kala qoqoba in aanay dhicin runtii, oo ay beenowday in imtixaankii si qurux badan u dhammaado, Sanaag Bari oo dhan uu ka dhaco, gobolka Badhan oo dhan uu ka dhaco. Waa wax aad iyo aad runtii aad iyo aad loogu farxaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Sidoo kale maanta ayay shir jaraa'id oo ay qabteen maayirka gobolka Badhan iyo sidoo kale iskuduwaha waxbarashada ee gobolka Badhan waxay ka warbixiyeen habka iyo hanaanka uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah gobolkaasi Badhan.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaa noo soo gabagaboobay qaybtii labaad ee imtixaanka shahaadiga ah fasalka afraad. Wuxuu noogu soo dhammaaday runtii si guul iyo farxada ayuu noogu soo dhammaaday, oo iyada oo ay macnaha ka wada qayb qaateen dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha sida maayarada, taliyaha ciidanka. Wuxuu noogu soo dhammaaday, maasha Allah, si qurux badan.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dee form fourada ugu dambeeyo maanta soo xirmay, kuna way ka horreeyeen. Marka sidaas baa uu sanad dugsiyeedkaas imtixaankiisii noogu soo gabagaboobay. Wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Runtii aad iyo aad dhallinyaradii ama ardaydii dhiganaysay iyo qaybgalayaashii, macallimiintii, wixiiba si amni ah, nabadgelyo ah. Waxaan halkan ka salaamayaa Ciidanka qaranka, taliyaha oo amnigiisa sugayey, runtii aad iyo aadna xil isaga saaray, iyo guddoomisada waxbarashada iyo guddoomiyaha maamulaha waxbarashada isna dhinaciga fadhiya, oo runtii dee hawshaas iyagu gacanta ku hayay, howlwadana ka ahaa gobolka oo dhan. Runtiina gobolka oo dhan buu ka soo xirmay maanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.